Dhammaan kasoo qaybgalayaasha halkaan isugu yimid, waxaan ku salaamayaa ugu horeeyo guddoomiyaha aan martida u nahay, Guddoomiye Faarax, salaanta Islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maadaama waqtigu aada u yaryahay, kama gaaro qof walba iyo inaan xuso titlekiisa iyo magaciisa. Marka waa wada salaamantihiin. Salaan kadib, wixii caaway aan halkaan nalagu soo bandhigay run ahaantii waxay ahayd howl runtii aada midadiilo u leh, waxqabad muuqda, ayna mudan tahay degmada Cadaado, kana soo daahay. Run ahaantii aaday runtii qiiro noogu abuurtay halkii sano oo sanad guurada ka soo wareegtay waqtiga la doortay golaha deegaanka oo hogaaminayo guddoomiye Faarax, shaqada uu qabtay oo ah runtii shaqa aan la soo koobi karin, Cadaadana ay runtii u baahneed in muddo ah. Sideedaba dalkan dagaaladii sidii dowladdii dhexe ay u burburtaba, sida wax loo burburiyahay waa sahlan tahay, laakiin sida wax loo dhisaayo waqtigay qaadataa. Marka waqti dheer ayay runtii soo qaadatay in degmadu ay heerkan soo gaartay. Ilaa waqtigii Ximan iyo Xeeb, guddoomiyaashii degmada oo isaga soo dambeeyena waa mahadsan yihiin, sababtoo ah maanta inta la qabtay lama qabteen haddii ayaguna ay waqtiga iyo wacyiga iyo intay ku soo shaqeeyeen aan lagu soo shaqay lahayn oo aan qori isku dhiib iyo waqtigaan lagu soo gaari lahayn, maantana intaan ma qabsoonteen runtii. Laakiin waxaa masaabaxay in hawshan ay qabsoonto dad u bisil iyo waqti saxa oo ay ku soo aadeen runtii. Waxaana leenahay meeshaas ka sii wada, sii laba jibaara, insha Allahu tacaalana waxaad gaari doontaan inaad caalamka iyo Soomaaliya aad la tartantaan, Soomaaliya aada hormuud u noqotaan. Degmada Cadaado in muddo ahba hormuud ayay ka ahayd degmooyinka Soomaaliya, hadday noqon lahayd dhinaca nabadda, hadday noqon lahayd dhinaca, maxaan ku idhahdaay, dhismayaasha iyo qaabka ay balaankeeda loo sameeyey oo runtii aad waqti loo geliyey mar hore, oo sida aada ogtihiinoo magaalooyin badan ka jiraahay aysan lahayn jidad muhiim ah ama jidad saxa oo ay mudan yihiin magaalooyinka intooda badan. Run ahaantii waxaan rabaa qodobada, saddex qodoba aada ugu muhiimsanaay oo aan runtii ka nabadgaraystay, oo ugu horeeyo qodobka xaalufinta dhirta, sida ay degmada iyo nawaaxigeedaba loola dagaalamay. Si aad la socotaan, adduunka roob la'aanta iyo dhibaatada iyo waxa ka jira maaragtay maantay adduunka ka jira waxaa sabab u ah xaalufinta dhirta. Waxaan leeyahay arrintaas dadka ka shaqaysta ee ganacsiga ka dhigta ganacsiga, ganacsigan ka kheyr badan Allah idiin sahlo. Deegaanka aa xaalufinaysaan waxaad ogaanaysaan ummad dhan masiirkeeda iyo noloshooda inay tahay waxa la xaalufinayo. Waxay u baahan tahay runtii wacyigelin tiro badan oo aad dadka loo gaarsiiyo, lana fahansiiyo dhirta la jaraayo dhibaatada ay keeni karto, oo deegaankan iyo dalkan Soomaaliya dhammaantiisba ay ku tahay runtii dhibaato aada xoogan. Waxaan kaloo boorinayaa siday uga dhamaajiyeen guddoomiyaashu arrintaas inay si serious ah oo adag ay uga hortagaan, ciqaab la yaqaan oo maaragtay aysan mar dambe ku saqjaamin ama aysan hawshaas u gelinna inay la kulmaan cid kasta oo arrintaas runtii maaragtay ku dhaqaaqda. Waqtiga oo aada runtii u yar, waqti dambe oo habeenkii 6 saac aan gaarnay, ma raba inaan kusii dheeraado. Arrinta nadaafadda oo aad ka dhawaajiseen, sida aad uga dhawaajiseen iyo sida aad private company aad tirahdeen waan u siinay, ayada laftigeedu runtii waa ra'yi aada u qurux badan. Waxaan ogsoonnahay waxyaalaha dowladdu inta badan ay gacanta ku haysaa xil badan iskama saaro, laakiin marka shirkad private loo dhiibo lagulana xisaabtamo, shirkadda waxay ku qasban tahay inay shaqadeedaas loo dhiibo ay ilaashato, wixii lagula heshiiyey hadday fuli weysan ay og tahay lala xisaabtamo, lagana wareejiyo, hadhowna loo dhiibo shirkad kale oo ka mudan. Marka arrintaas nadaafadda waa ka muuqataa magaalada, waana ku faraxsannahay. Ayadana meel fiicanaad gaarsiiseen, hore usii wadaan idin leeyahay. Qodobka igu dambeeya waa qodobka dib u heshiisiinta oo degmadu ay ka dhawaajiseen ay shaqooyin badan oo muhiima ka qabteen.
Waxaan la soconnaa deegaankan iyo dhammaan Galmudugba in colaad iyo aana qabiil ay inta badan ay aada u dhibaataysay, iyadaas ay ugu dambeysay falkii wuxuushnimada ahaa ee maalin dhaweed ka dhacay ee carruurta shanta ah lagu dilay, lagu laayay. Marka wada waan ka tacsiinaya, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala waalidiintii dhalay maaragtay beddelkeeda oo bedel khayr qaba Allah ka siiyo, sabar iimaan Allah ka siiyo. Waxaan horta bogaadinayaa maamulka Galmudug tallaabada wanaagsan oo u qaaday oo dadkii ka dambeeyey maaragtay maxkamaddu ay ka soo saartay, magacyadoodana soo saartay, amarna lagu dhiibin maxkamadda la horkeeno. Aadaan runtii ugu baraarujinaynaa iyo tallaabadii ficilka ahayd oo ilaa xalay ilaa maantay degmada Cadaada ka socotay, ciidamadii lasoo diray iyo shaqooyinka ay qabteenna waan bogaadinaynaa, waan uga mahad celinaynaa maamulka Galmudug. Waxaana leenahay meeshaas ha laga sii laba jibaaro. Run ahaantii haddaan la cirib goynin aanada qabiilka iyo dadka qaabdarrada ah ee bulshada magacoodana halaynaya, ummadda masaakiinta ah ee walaalaha ahna isku diraya, deegaankaana horumar ma gaarayo. Quruxda Cadaado oo halkaan lagu soo bandhigay caawa iyo waxa ay damacsan yihiin maamulka degmada Cadaadana macno ma samaynayso inta dad ku abtirsada ama ka soo jeeda deegaankan ay dadka dariska ah wixii aan arkaynay iyo wax la mida ay runtii kula dhaqmaayaan. Waxaan rabnaa in meel looga soo wada jeesto, waxaan rabnaa in gacan bira lagu qabto, waxaan rabnaa dadka dariska la ah deegaankan in la walaaleeyo. Dadku waa walaalo, waa ehel, waa xidid, waa wiil iyo abti. Waan ognahay si walbaa la isu dhalay. Waxaan u baahanaa dadkaas in laisu soo jiido. Waxaad moodaa mar walba dhacdaa dhacda, maalmo ayaa laga wada sheekeeyaa, kadibna horaa looga gudbaa. Waxaan leenahay arrintaas weliba annagoo federaalana diyaar baan unahay deegaanka soo jeeda hormuud inay nooga noqdaan cuquusha, odayaasha iyo xildhibaanada heer maaragtay Galmudug ee deegaankan ka soo jeeda degmada Cadaado, inaad initiativekaas qaadataan oo arrintaas nabadeynta ah aada hormuud ka noqotaan, bilowdaanna sidii dadka walaalaha ah lagu midayn lahaa. Yaanan ka sugin NGO mashruuc ku socda ama hay'ad international ah ee 2 maalmood dadka intay meel isugu keenaan waa nabadaynaynaa yidhaahdaan. Nabaddu waa midda geedka hoostiisa loo fadhiisto. Waad is taqaanaan odayaasha, waad iswacdaan, maalin walbaad isu sheegtaan in maaragtay dhibku uusan sax ahayn. Maalin walbaa laga tacsiyeeyaa. Tacsiyadu intaan waxaan rajaynaynaa inay noogu ekaato, horena loo socdo oo nabadda laga dhabeeyo. Maamulka degmadana waxaan ku boorinayaa arrintaas inay runtii bilaabeen sida ay sheegeen, hormuudna ay ka noqdaan. Ayadaasna waa codsi, annaguna garabkiinaan taagannahay. Wax alla wixii loo baahdo oo karaankeenna ah waa idinla garab taagannahay. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo saddexaad, aad iyo aad aad mahadsantihiin. Guuleysta, waa mahadsantihiin. Salaam calaykum warahmatullah.